In xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aada hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa xeerkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada mar kale u gudbiyey golaha guurtida ee Somaliland. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida u soo jeediyey inuu xildhibaanada golaha guurtida uu bandhigo xeerkaasi si ay uga doodaan. Waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, warbaahinta u akhriyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waana kan xogayaha oo war-saxaafadeedka la wadaagaya warbaahinta.
Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo. 3, golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba, maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bannaanayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasaa u bannaanayd. Sidaa awgeed, qoraalkan soo celinta ee aada u soo gudbisay golaha wakiilada ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay ma laha aasaas sharci sababahan awgeed. 1, qoraalka soo celintu kuma dhisna qodobada faahfaahinaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77 farqadiisa koowaad, qodobka 78 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka. 2, qoraalkaaga soo celinta waxaad ku sababaysay qoraal dacwad ah oo ay 46 mudane u soo gudbiyeen golaha guurtida taariikhdu markay ahayd 20 bishii sagaalaad 2022, isla markaana ay kaga cabanayaan habraacii golaha wakiiladu ku ansixiyey wax ka beddelka labada xeer. Haddaba, golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale, awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan, isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay ugu bixiyaan si waafaqsan dastuurka. 3, guddoomiyaha golaha guurtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha guurtida uu kaga go'aan gaadho habraac xeerdejineed ee labada gole, balse habraacyada uu golaha guurtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxaa ka go'aan gaadhaya goloweynaha guurtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Gabagabo, qoraalkan soo celinta ee aad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba oo waajibinaya in golaha guurtidu xeerarka golaha wakiilada u soo gudbiyaan ogolaadaan ama wax ka bedelaan una soo jeediyaan golaha wakiilada. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha guurtida inaad xeerkan golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aada hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Allah mahadle. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.